Yahay dadku dad waxay ahaayeen kala jihaysan. 12 saac iyo bar ayuu wiishkaas yeeri jiray magaalada Muqdisho. Markuu wiishkaas yeero, magaalada gees ilaa ka geesa laga maqan jiray. Wiishkaas wuxuu ahaa jiray wiishkaasu waqtigii shaqadaa la gaaray ayuu wiishkaas ahaa. Wiishkaasu ma yeeri jirin maalinta jimcadaa, ma yeeri jirin, laakiin maalmaha kale, Sabdiga, Axadda, Khamiista, Sabdiga, Axad, Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis ayuu wiishkaasu yeeri jiray. Wiidaas la maqli jiray wiishkaas. Markii wiishkaas la maqlo ayaa la jarmaadi jiray. Magaaladii saa u qurux badneed ee saa u camirneed ee saa loo shaqaysanayey ee nabaddaas la qabay, waxaan soo gaaray aniga aan soo gaaray oo aan xasuustaa dad ajaaniba oo Talyaani ah oo barduuradii Xamarweyne ama suuqii Xamarweyne ku gata qudaar ku gatoo ajnebi ah oo cadcad oo Talyaani ah. Waxaan soo gaaray aniga oon gartaa ajnabigu inaan ciduwaardiye jirin, ay magaalada iska lugey jireen. Ingiriis ha ahaado, Talyaani ha ahaado, Amerikaan ha ahaado, Irish ha ahaado. Irishka markaan idin leeyahay, waxaa joogeen niman jabhada oo mucaarad ku ah Ireland oo kasoo horjeeda oo u baadigoobaya, xornimo u raadinaya, ayaa Muqdisho waxay ku lahaayeen xafiisyo ku lahay. Irishkaas Xamar xafiisyada ku leh waa shaqaysahaya. Eritreyaankaa joogay, sidaas forgaha Eritrea wuxuu deganaa Yaaqshida deganaa, xaruntiisa Yaaqshida waa joogay. Dad badanoo saasa waxaa joogay oo dalka deganaa. Madaxweyne ka soo cararay Burundi, ka soo cararay oo la afgembiyey, ayaa Xamar deganaa, guri la siiyey deganaa oo magangelya dowladda ay siisay ayaa dalka deganaa. Waxaan soo gaaray oo aan anigu soo gaaray 78-dii markii diyaaraddii Lufthansa Muqdisho lagu afduubay. Intii dhimatay waaba dhimatee, waxaa ka badbaaday dagaalka markii diyaaradda afduubayaashii la qabahayay gabadha ka badbaado ilaa iyo hadda nool, ilaa iyo hadda waa nooshahay gabadhaas, waa nooshahay, ayaa ka badbaaday. Iyaduna dowladda Soomaaliyeed waa xukumay ku riday dhowr iyo 20 sano ah oo caalamka la maqashiihayay. Gaalshire lama geyn, waxaa la dejiyey hotel Taleexa degneed. Ayaduna hotel Taleexa qol laga siiyey, halkaasay degneed, maadaama ay Falastiiniyad ahayd saasa lagu xusmay jiray. Dalkii saas u deganaa ee quruxdaas iyo sharafkaas iyo qiimahaas iyo aadaabtaas, anshaxa, asluubtaas lagu noolaa, waxaa ka jiray kooxo cayaartooy ah. Waxaa ka jiray kooxo kubadda cagta cayaaro: naadiga Jeeyo, naadiga Horseed, naadiga Waxool, naadiga Minishibiyo, naadiga Madbacadda, naadiga Batroolka, naadiga Wagad, naadiga Sanco, naadiga Gaadiidka ayaa jiray. Kooxahaasu ma ahayn kooxa qabiil, ma ahayn. Kooxahaasu waxaa iska lahaa dowladda, wasaaradahayna hoos imaan jireen. Madbacadda Qaranka oo kale wasaaradda warfaafinta laga xukumaya, wakaaladda madbacadda magaceeda ku cayaari jireen. Jeeyo howlaha guud, wasaaradda howlaha guud ay ahaayeen. Waxool wasaaradda xanaanada xoolay ahaayeen. Wagad waxay ahaayeen wakaaladda mataqaanaa ganacsiga gaadiidka, Fiat ayay ahaayeen, wakaaladda dayactir gaadiidka ahayd. Gaadiidka wasaaradda gaadiidka iska lahayd. Maxaa Sanca waxaa iska lahayd naadiga warshadaha waaye. Ilaahay badda naadigii waxay ahayd badda dekadaha ayaa iska lahaa. Koox weliba waxay ahayd koox dowladdu naadiyada ay hoos timaad. Milishibiyana gobolka Banaadir iska lahayd. Waxaa la qaban jiray tartamo isboorti oo degmooyinka gobolka Banaadir ay ku tartamaan: degmada Wardhigley, degmada Kaaraan, Yaaqshiid, mataqaan sidaasaa la ahaa. Bay waa sheegay Wagad, waa Fiat waa sheegay. Saasaa loo tartami jiray. Waxaa la qaban jiray cayaaro la dhihi jiray cayaarihii gobollada dalka yaa la qaban jiray, oo inta gobollada issoo reereebaan yaa sideedda gobol ay soo baxdaa Muqdisho la isugu keeni jiray: Waqooyi Galbeed, Togdheer, Bari, Sanaag, Awdal, Galgaduud, Nugaal, Mudug, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, sidaasay Baay, Bakool, sidaasay Awdal, yaana ka tegin. Kooxahaas marka ay yimaadaan oo ay Muqdisho yimaadaan, waxaa loo qeybi jiray degmooyinka gobolka Banaadir loo qeybi jiray. Gobol kasta degmaa lala mataansiiyey. Waxaa la dhihi jiray ciyaartoyda gobolkaas degme heblaayo ha loo geeyo. Ma jirin wax qabiil lagu taageerayaa, ma jirin, ma jirin. Aniga degmada aan deganaa waxay ahayd degmada Wardhiigley. Waxaa badanaa lagu soo deji jiray Waqooyi Galbeed ama Togdheer ayaa lagu soo dejin jiray. Markii gobolkaas lagu dejiyo oo ay marti ku yihiin, degmadaas dadka degan waxay taageerayaan cayaartooyga martida u ahayd degmadaas deganay taageerayeen, ayay taageerayeen. Aniga ma taageeri karin, maadaama aan dhalasho ahaan Hawiye aan ahay, Murursado aan ahay, reer Ceelbuur lagu tilmaamo. Galgaduud ma taageeri karin, Galgaduud ma taageeri karin. Waa in gobolka martida ii ah ee degmadeeda kusoo degay, ama Waqooyi Galbeed ha ahaado ama Togdheer ha ahaatee, mar hadba qolaa naloo keeni jiray labadaas gobol. Waxaan taageeri jirnay gobolkii martida noo ahaa, Waqooyi Galbeedaan taage, ama waxaan taageeri jirnay Togdheer. Maalintay Togdheer ciyaarayso isbartiibadaan tegaynaa annagoo taageerayna gobolkii nagu soo degay. Ma ahayn qabiil, ma ahayn, ogow, qabiil ma ahayn, ma ahayn qabiil. Marka noloshaas macaan ee qiimaha leh ee sharafta leh annagoo ku jirna oo deggan ayaa waxaana soo galay reer Dhuundheeroo daba iyo ka caalad isu soo qabsadaana soo galay. Reer Dhuundheeroo dudaysaana soo gasho. Bad baa nagu soo furuurantay, baddii nagu soo furuurantay. Reer Dhuundheer oo caga ku xarfad leh oo cirba jeexjeexan oo wasaq badan oo balaayo ah iyo bakti ah yaana soo galay. Dadkii reer magaalka ahaa waa qaxeen, reer magaalkii qaxeen, Daaroodkii qax, Dirtii qaxday, Raxaweyn qaxday, Hawiyihii Xamar deganaayo reer magaalka ahaa, Hawiyihii labuu ahaa, kuwii reer magaalka ahayoo Xamar deganaa ma kala soocaynee oo Xamar deganaa yaa daadkaan yimid, daadkaana yimid, daadkaan yaa yimid. Wax injir badan oo fildarro badan oo madoobaada oo ilka cagaaran oo fidnahaana soo galay. Kuwii yaana qabsaday, kuwii yaana qabsaday. Xarumihii dowladday degeen, guryihii laga qaxay degeen. Annagaa taabsannay, annagaa qabsannay, annagaa ku dhegnay, annagaa billaqaysannay. Ummadihii kale waa la kala qaxay, qolo kastaaho gobolkooday aadeen. Gobollada Puntland iyo maamulada ka jira iyo Jubbaland iyo waxay ku badbaadeen waxaa weeye magaalooyinkooda dhisan iyo dadka ka qaxeen, xeryaha qaxootiga galeen, waa soo wareegeen, dhulkoodii ku soo wareegeen. Dhulkooda sida u xasilan oo nabadoonkii jooga, aqoon-yahankii joogo, yaa dadkuna yimaadeenoo guryahooda dhisteeno. Sidaa loo kala degan yahay. Reer baadiyuna waa reer baadiye, reer magaalkuna waa reer magaal. Kii aqoonta lahaa, suldaankii dhaqanka, sidii deegaankooda dadkaas waxba kama hallaabin. Laakiin reer Muqdisho waxaa ka hallaabay reer baadiyihii qoryaha watay ee soo galay yaa magaalada qabsaday, ayagaana ilaa hadda talada gacanta ku haya. Dadkii kale ee reer magaalka ahaa waa kuwa ka qaxay iyo ku sideedoo kaleho yaaban oo war waxaan xaggee ka yimaadeen dhahay yaaban yaa horta weli jooga. Isku soo duub, waxaan arkayna maalmaha dhow wixii dhacaya waa arkayseen. Gabar fanaanada oo haystay yaa Muqdisho la keenay. Gabadhi waxaa layidhi ma heesi karto, ma heesi karto. Halkii waxaa laga bilaaba fawdo. Ciyaalka yaacaaya ee dudaaya waxaa dhalay ilmahaas, waxaa dhalay Kuwii jabhadda ahaayo, mooryaanta ahaayo, gaandhariyaasha ahaa ee 91-dii na soo galay, kuwii na soo galay oo balaayada ahaayoo na soo gashay, jabhaddii na soo gashay ee maryacalasta ahaa ee dharkaad ogeedeen watay oo injirta ka da'aysay oo foolxumada ka da'aysay oo afka cagaarnaayo fildarada badnaayo na soo galay oo guryihii ku habsaday oo wasaaradihii ku habsaday, dhashi ay dhaleen, ciyaalkii ay ku dhex dhaleen, magaaladii ay ku dhex dhaleen oo guriga bilaqada ku dhashay ama xaruntii dowladda ku dhashay ama caymis ku dhashay ama bangaari ku dhashay ama dabdamis ku dhashay ama mataqaanaa Soomaali Airlines ku dhashay ama guryihii bangaari ku dhashay, wixii noocaas ahaa dhashoodii oo aan dowladnimo arkin oo dowladnimadii aabbahoodoo mooryaana uu ta soo galay oo dudumiyey, dowladnimadii dudushay, ayaa ciyaalkii xalay yaacaya oo dudaaya horta ku dhashay. Wax walba waxaa laga dhigay qabiil. Marka wax kasta qabiil laga dhigay. Waxaan ogsoonnahay cayaarihii maamul goboleedyada ee hadda dalka lagu qabtay sanadka dhawaa. Waxaad ogsoon tihiin wixii ka dhacay arkaysa in loo banaystay cayaarihii gobollada, qabiil loo banaystay. Annaga Hirshabeelaan nahay, annaga Galmudugaan nahay, annaga Koonfur Galbeed waaye, hala tuuriyayo Koonfur tuuriyaaya. Haa, waxaad ogeedeena ka dhacaya magaalada Muqdisho cayaaro gobollo. Maxamed Siyaad Barre waa qaban jiray xilliga nabadda, waa la qaban jiray, laakiin saas ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Waxaan taageeri jirnay degmada aan degannahay, cayaartooydii la soo dejiyo martida noo ahaan taageeri jirnay annagu ahay. Degmadeenna Wardhiigley badanaa waxaa la keeni jiray Waqooyi Galbeed iyo Togdheera kusoo degi jiray, martida noo ahay. Annaguna waxaan ku qasbanin inaan taageerno tiimkaas naloo keenay, inaan taageerno. Cayaaruhu kubadda cad kaliya ma ahayn, basketball la ciyaarayo, waxaa la ciyaaraya volleyball la ciyaarayo, waxaa la ciyaaraya tennisa la ciyaarayo, waxaa la ciyaaraya kubadda miiska la ciyaarayo, waxaa la ciyaaraya orodaa la ciyaaraya, ayu nooc orodaa la ciyaarayo, waxaa la ciyaaraya dabaala la ciyaaraya. Waxaas qeybaha waxay ahaayeen cayaaro Olympic oo kale aho. Furuc kasta oo isboortiga, fanni kasta isboortiga ayaa la ciyaaraya. Waxaan ku qasbanin inaan gobolkaasna loo keeno inaan taageerno. Hadduu kubadda cagta galabta leeyahay waa aadaynaa, hadduu caawa basketball ay jiraan waa aadaynaa, haddii biri galabtiga orada ay jiraan waa aadaynaa, si aan u taageerno gobolkaas lagu soo dejiyey. Cidduu rabo ha ahaadee, cidduu rabo ha ahaadee, laguma taageerin qabiil, laguma taageerin. Laakiin hadda maamul goboleedii cayaarihii hadda la qabahay, waxaad ogeedeen Xamar ka dhacaya, dadaa la daqray, cayaartooyaa la tuuriyey oo la daqray oo dhig laga keenay. Wixii oo kale marka, wixii oo kale waa kuwa maanta Xamar iyo xalay iyo habeen hore gabar yaroo fanaanada oo gabar ah, gabar ah, waa gabar, waa gabar. Markay da-deeda u badato gabadhaas waa 24 jir, 25 jir waay. Muqdishoy timid. Bani aadamku qalad waa ka dhici karaa, qalad waa ka dhici karaa, laakiin baasha in qabiil loo bedelo, qabiil loo bedelo. Waxaa arkaysa dhididka baxay, day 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 day, orda wada gulfihaya. Waa ilmihii ku dhashay guryaha bilaqada ku dhashay wey. Waa ilmihii ay dhaleen mooryaantii USC ahayd oo magaalada soo gashay oo dalka qabsatay, ilmihii ay ku dhaleen oo aan ebidkood iyo caalamkood dowladnimo arkin, dowladnimo say u taalla arkin, oo jaamacad la aadayo, iskool la aadayo iyo caafimaad la aadayo, isbitaal la aadayo, warshado loo shaqo taga aansan arkin, oo uun guri fadhi ah, guri joog ah. Odayga guriguu joogaa, islaanta gurigay joogtaa, cunugga guriguu joogaa. Nolol waxaa u ah isbaaro, isbaara nolol. Marka ma jirto wasaarad la aadayo, wakaalad la aadayo, meel ma jirto. Wixii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo boostadii, isgaarsiintii iyo taleefanadii iyo adduunyadii iyo nimcadii la biliqaysay oo la diiray. Odagaasaa diirtay, ilmaha laa diirtay. Kuwiyaa marka lagu koray oo maanta 35 sano jira, 91 iyo maanta meeqa u dhexaysa? Fanaaniintii Soomaaliyeed ee xilligaas jirtay qabiil ma ahayn, qabiil laguma taageeray. Waxaan ku taageeraynay fanaanka codka macaan, kan heesihiisu laxan fiican saaran yihiin, ereyada macaan, Yaa heesba hal fanaan oo la taageero ah ma jiro. Fanaan kastaa heesaa waxay u ahayd toob u ahayd oo caan ku ahaa oo u fiicneed, waa lagu jeclaa, waa lagu jeclaa. Wallahi heesta laxan fiican leedahay, eryo fiican leedahay, heesta waa hees jeceelo waaye, qiso jeceel laga sameeyey ayay fanaaniintu ahaayeen. Fanaaniintuna niman waxay ahaayeen dowladda u shaqeeya, gunno iyo mushaar ka qaata, dibadaha loo diro, bandhig faniine ka qayb gala, caalamka ku soo wareega, edeb leh, dowladdu ay guryo siisay, halkaas lagu dhaqaaleeyo ayaga, mu'alifiintoodii, muusikiistayaashoodii, kulli. Dalka waxaa ka jiray kooxo badan. Gobolada waa beriyaa jireen, gobolada qaranka waa beriyaa jiray, kooxda Iftinaa jirtay, kooxdii Halganaa jirtay, kooxdii Heeganaa jirtay, kooxdii Onkodaa jirtay, kooxdii Horseedaa jirtay, koox waxaa jirtay la dhihi jiray Xusuus oo xiriirka Soomaaliyeed ee shaqaalaha ay lahaayeen. Kooxo kale oo waxaa jiray private oo gaar loo leeyahay, sida mataqaanaa Iftin oo kale, qaybta cawisle ka tunta, Soomaali Jaasaa jirtay, Shareeraa jirtay, Durduraa jirtay, ayaguna saasay ahaayeen. Laakiin waa loo ogolaa inuu privatena ku shaqaysto, lacagtiisana uu qaato, dowladdana u shaqeeyo, mushaarkiisa uu qaato na waa loo ogolaa. Nabaddaas iyo quruxdaas waxaa cagta mariyey nimankii USC ahaa dalka soo galay. Waxaa maanta magaalada qasaaya ood arkaysaana waa kuwii USC dii dalka soo galay, dhashii ay dhaleenoo 35 sano ku gaaray bilaa dowlad arkin, oo aan dowlad micnaheed iyo quruxdeed iyo sharafteed iyo qiimaheed arkin, oo aan soo gaarin magaalo 12 saac subaxnimo wiishka uu yeero. Wiishka Muqdisho wiishaa yeeri jiray waqtiga nabadda. Wiishkaas markuu yeero yaa laisboobsi jiray: iskoolkaan ka daahay, iskoolkaan ka daahay. Mid shaqo u orda, wasaarad u orda, mid warshad aada, mid isbitaal aada, mid mataqaanaa muxuu ahay beertiisa aada, mid ganacsi dukaan u furan yahay, mid carwale. Subax kasta magaalada markuu wiishka 12 saac uu yeero, wiishkaas iyo bar markuu yeero, waa la ordi jiray. Annaga ciyaalka qabees, wejiga dhaqo, cadayso, lebiso, iskoolki, iskoolki, iskoolki. Mid dugsi hoose dhexe aada, mid dugsi sare aada, mid jaamacadda aada. Dadka waaweyn wasaaradihii dalka yaa la wada aada, shaqa loo aada. Gurigaba in guriga la degan yahay in yaraa kusoo hartay, in yaraa kusoo hartay guriga. Laga yaabay xataa hooyada laftirkeeda inay shaqayso oo ay neersi ay tahay ama kalkaaliye caafimaad tahay ama ay umuliso tahay ama ay mataqaana wasaarad u shaqaysaa laga yaaba, maamada laftirkeeda agaasime ay tahay laga yaabaa. Markaasaa maamadii iyo odagii iyo ilmihii guriga kala baxaya, shaqaa la wada aadaya. Wax joogi jiray oo bagamundaa ma jirin. Hooggii yimid, halaaggii yimid 91 waa kan maantana haysta, buuqa taagan, ciyaalkan buuqaayo, weligood shaqo arkin, aabbahood mooryaan ahaayo, guri bilaqaa qabsaday, isbaara u tiirlay ku dhalay, isbaaradii ku dhashay. Kuwiyaa maanta waxayna leeyihiin, marka waxayna leeyihiin reer Xamaraan ah, ciyaal Xamar dheeldheel maaha, ciyaal Xamar. War ciyaal Xamar annagaa ahayn, annagaana joogna magaalada, fowdaha ma jirin. Kuwaan dhagxaanta la ordaaya, heblaaya timida soo tuuriyaaya, bandhigfaada qabaha waa la baajihaa, aryayta yayta yayta, waa reer hebel, arqabiilkeed yaa waay, waa reer hebel, yaa keen, reer hebelaa keene, habarteeda ka tahay reer hebel, anaa ka laandheeraysan, waxay wadan waa banadaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fanaan qabiil u heesaa ma jiro. Waxaan aragnaa fanaano soo safta hadda qabaa'il u heesaaya, qabiilkaygu waa boodaa, haddaan ahay reer hebel laandheeraan ahay, haddaan heblow ahay waa galgashaa, muusig iyo laxan la saaraya. Innaa lilaahi wa innaa ilayh. Ceeb bay ku ahayd fanka Soomaaliyeed taas, fanka Soomaaliyeed ceeb bay ku ahayd. Maantana fanaaniinta maanta noo jooga, 2025 noo joogana, waxay ku faanayaan anaa hebel ka laandheeraysan iyo hebel anaa ka laandheeraysan, Xamar anay ii xiran tahay, xagga anay ii xiran tahay, degme heblaayo anay ii xiran tahay, anaa mees fanaanka ah, nin kale ma imaan karo. Waa isbaaradii, waa isbaarad, isbaaradii. Kii isbaarada ahaay ayaa mu'alif noqday.
Kii isbaarada dhigahayaa fanaan noqday, kii isbaarada kusoo koray guriga bilaqshaa weriye noqday. Waaba isla quman yihiin, isla quman yihiin, isla quman. Allow, maxaa Xamar la dulmay? Maxaa Xamar been laga sheegaa? Maxaa Xamar la dulmo been laga sheegaa? Waa been. Fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed waxay qaadi jireen heese wacyigelin ah oo dalka lagu baraarujiyo, iyo heese jacayl ah, heese dalka lagu ammaanayo, heese loo jihehayo waxbarashada, heese loo jiheyhayo shaqada, heese loo jiheynayo tacabka beeraha, heeso dalka lagu difaacayo, heeso midnimada Soomaaliya lagu adkeyhayo, heeso wadani ah ayaa la sameyn jiray. Heeso jacayla, ruwaayado jacayla. Ruwaayadaha la dhigaayo arkaysaan waxay ahaayeen caqli celin iyo waana celinay ahayn ruwaayadu. Dadkaa looga digaya dhaqamada xunxun yaa lagu ruwaayaddu uu abwaanku uu ku sheegayay in dhaqamada xun laga hortago oo dhaqanka Soomaali lagu dhagaado. Waxaan rabaa marka gabagaba iisoo dhow. Waxaan rabaa marka fanaaniintii hore hees waxaa jiro la yidhaahdo Hobol. Hobol waa mahadsan tahay. Tartanka kadis iskuuladkaa loo qaban jiray, iyadana waxay ahayd mashquulin ay ardadu ku mashquulaan. Tartamaa la qaban jiray kadis ah. Dugsiyada hoose dhexena waxaa lagu qaban jiray degmooyinka lagu qaban jiray. Dugsiyada sarena waxaa lagu qaban jiray tiyaatarka lagu qaban jiray. Tartamadaas kadiska ah ee dugsiyada sare jimco kastaa la qaban jiray. Jimco kasta yaa subaxii raadiyaha tabin toosa ahayd, tabintaas tooska ah raadiyaha laga soo dayn jiray. Markaasay dugsiyadu dalka ay ku tartami jireen. Waxaa heese furitaana ka qaadi jiray, Allah u naxariiste, madaalihii hewlad waa beri Cumar Shooli. Kadiis waa su'aalo kooban, waa murtii kalgacale, kedis ha ka maqnaan, jimco weliba kaalayo, ayuu hees noocaasa ayuu qaadi jiray. Kadib waxaa lagu bedelay oo bedelay Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka, Allah u naxariistay, ha bedelay. Kadis waa waxbarashee garaadkaaga kaasho, kadis waa waxbarashee garaadkaaga kaasho. Ee saasa kaalintii artida koolkooliya ayuu isaguna qaadi jiray. Waa heesii lagu furi jiray barnaamij kadis jimco kasta. Raadiyaha iyo TV-ga qaranka waxay ka ahaayeen live ayay ka ahaayeen, toosaa loo daawan jiray. Waxaa wariye ka ahaa oo kadiskaas wadi jiray Cabdiqaadir Daanduray ayaa wariye ka ahaa kadiskaas. Taana waa taas. Fanaaniintii marka Soomaaliyeed, hobolka waxaa looga baahan yahay waa kuma? Hobol, hobol waa kuma? Waxaan rabaa inaan idiin soo qaado tudac yaroo heesa ee uu tiriyey abwaan, Allah u naxariistay, Yuusuf Aadan Allaale. Hees uu tiriyey, laxanka iyo muusigana uu saaray Cabdulla Yuusuf Hanuuniye ayaa jirtay. Maxaa ka mid ahayd marka heestaas ereyada? Maxaa ka mid? Bal ila dhegeyso. Abwaankaasi waxaa laga rabo hobol micnihiisu, hobolka waa fanaanka. Fanaanow, maxaa lagaa rabaa? Wuxuu yidhi, bal maanta meeshaan joogno iyo fankii hore meesha ay taagan yihiin yaan rabaa inaan ku sameyn isbarbardhig. Wuxuu yidhi abwaankii Yuusuf Aadan Allaale, wuxuu yidhi: haddaad hobol tahay, qarannimo u hees. Haddaad hobol tahay, haddaad hobol tahay, qarannimo u hees, ha u heesin qabiil. Haddaad hobol tahay, qarannimo u hees. Haddaad hobol tahay, howlkar ahaw, howlkar nin madaalo ah oo shaqadiisa ka adag ahaw. Haddaad hobol tahay, hadal xumo ha baran. Haddaad hobol tahay, hadal xun ha baran. Haddaad hobol tahay, dhiirane ahaw. Haddaad hobol tahay, dhiirane ahaw. Haddaad hobol tahay, halgamaa ahaw. Haddaad hobol tahay, halkudhigga samee. Haddaad hobol tahay, hantidaada dhowr.
Haddaad hobol tahay, huwanow xil culus. Haddaad hobol tahay, nacabkaaga heer. Haddaad hobol tahay, gacalkaaga tixgeli. Haddaad hobol tahay, hiigso nolosha guud. Tuduca sirka ah waa hees kooxda Waaberiyo Jamaca ay qaadayeen. Allah u naxariistay, eryadii Yuusuf Aadan Allaala iska lahaa, laxankana waxaa saaray Cabdulla Yuusuf Harmiye. Sidaasay ayaa laga rabaa hoobalka dhabta ah oo runta ah. Mar kale aan idinkugu celiyo, weliba heestaanu kaamil ma ahane, waa inta aan xusuusteeda aan ka qoray waayo, inta aan xusuusteeda ka qoray ma hayo hadda, heesta ma hayo, laakiin waa inta aan xusuusteeda ka qoray aan idinkugu soo celsho. Bal eega kuwa maanta qabiilku u heesaya iyo hobalkii hore maanta wuxuu dhihi jiray, bal ku samee isbarbardhig. Wuxuu yidhi: haddaad hobol tahay, qarannimo u hees. Haddaad hobol tahay, howlkar ahaw. Haddaad hobol tahay, hadalxumaha baran. Haddaad hobol tahay, dhiirane ahaw. Haddaad hobol tahay, halgamaa ahaw. Haddaad hobol tahay, halkudhigga samee. Haddaad hobol tahay, hantidaada dhowr. Haddaad hobol tahay, huwanow xil culus. Haddaad hobol tahay, nacabkaaga heer. Haddaad hobol tahay, gacalkaada tixgeli. Haddaad hobol tahay, hiigso nolosha guud. Qofka hobolka ah ee fanaanka ah taasaa laga rabaa inuu ku camal furo. Laakiin
Ardaar Calisowow, armaanta ma arkaysa waxaan dhignay haddaan hawiyanahay, aad ma arkaysa.
Xoolo reer baadiye, reer baadiye xaggee fanku joogaa? Ma fanaana qabiil u haysa? Fanaanku waa fanaanka Soomaaliyeedoo laga rabay dhulka Soomaali meel kastuu joogo inuu u hayso. Allah u naxariistee Khadra Daahir Cige, inta aysan dhiman ayaan habeen telefoon kula hadlay oo aan ka qaada waraysi, anoo dhahaya: "Qadrooy, tiyaatarkii Muqdisho waa la dhisay." Waxay tiri: "Waa arkay, Xasano." Qadra waa isdhaqiin. Telefoonaan kula hadlay, waxaa idhi: "Tiyaatarkii Muqdisho waa la dhisay, adiguna dadkii ku soo caanbaxay ee fanka aas-aaska u ahaa, maamooyinkii haray yaadna ka mid tahay, goormaa noo imaanaysaa?" Wax badanay ii sheegtay, duruufta ka jirta Waqooyi Galbeed ii sheegtay. Waxay ii sheegtay inay Muqdisho ay jeceshahay, meel ay ku doorsanaysana aysan jirin. Waxay Qadre ii sheegtay oo aanan ka warqab, waxay tiri aabbahay, waxay tiri: "Xasan Weliyow, aabbahay Daahir Cige waa Khadra Daahir Cige." Waxay tiri: "Aniga aabbahay Daahir Cigay," tiri, "Muqdisho ku xabaalaya," tiri, "Muqdisho ku xabaalaya." Marka waxay tiri: "Muqdisho meel aan nici karay miyaa?" Tiri: "Xasan, aniga aabbaheeba ku xabaalay, qabriga aabbaheeba ku yaalay," tiri. "Muqdisho waa meesha," waxay tiri, "nolosheeda aan kusoo hana qaado." 1970kii ayay Qatra fanka kusoo biirtay, iyadoo isboorti ah oo cayaarta basketballka u cayaaraysay gabdhihii xulkii qaranka ee gobolka Togdheer laga keenay ku jirtay oo basketballka cayaarta ayay Khadra Daahir fanka u wareegtay. Ilaahaan kugu dhaashay, maanta haddii Qatra noolaa lahayd oo ay Muqdisho tiraa waa imaana, maxaa la dhihi lahaa? Waa naag Isaaqa, waa naag Isaaqa, Somaliland waaye, ma imaan karto. Maan dhihi lahayd? Ma dhihi lahayd? Ma dhihi lahayd? Ya Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariistee, asagoo mucaarad ah oo jabhaddii SNMta ku biiray oo dowladda ka soo horjeeda, asaga iyo Cusmaan Aadan Askari oo asna mu'alif ah, ninkii sameeyey ruwaaddii Warif iyo Shimbiro sameeyey, labadooda mucaarad noqdeen, jabhadda ku biireen, raadihii Kulmis la dhihi jiray kasoo hadli jireen. Muqdishona waxaa heesaha waddanigaa sameyn jiray Yuusuf Aadan Allaale iyo Cusmaan Aadan Allaale. Cusmaan Askari na mucaarad asna mu'alif u ahaa weyn. Cusmaan Askari waa ruwaadda arteen Warif iyo Shimbir ninkii sameeyey waay. Waa ninkii sameeyey heestii ahayd "Guddideyna talisaay go-aankii ay gaaraan haddaan garabka lala qaban oo lala garaangin", oo Xasan aan samad qaado. Guddideyna talisaay go-aankii ay keenaan haddaan garabka lala qaban oo lala garaangirin.
Oo goolkay dhaliyaan gees kale u laadaan, guulaystayaalo heedha golatoora deensare intay gaari karayaan. Waa ninka sameeyey Cusmaan Aadan Askari. Mucaaraduu noqday, walaalkiisna Xamaru joogay. Waa heesta hadda idiin soo sheegaya ninka tiriya Cusmaan Yuusuf Aadan Alaale. Lama dhihin Cusmaan waa mucaarad.